Dhowr waddan oo dunida ayaa ka dhawaajiyey in ay si aada u aqoonsadeen dowladda ay Falastiin iska leedahay, iyadoo lagu kulansan yahay magaalada New York shirka 80aad ee Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Dowladda UK ayaa gelinkii dambe ee shalay ka dhawaajisay, iyadoo ay iyaguna ka dhawaajiyaan aqoonsiga Falastiin Canada, Australia iyo Portugal. Maalinka maanta ayaa la filayaa wadamo kale sida wadanka Faransiiska iyo Belgium sidoo kale inay ka dhawaajiyaan aqoonsiga reer Falastiin, iyadoo dhinaca kalena la wado barnaamij aada u ballaaran oo ah sidii looga shaqeyn lahaa laba dal oo xor ah oo ah Israa'iil iyo weliba Falastiin oo isbarbar yaalla, si markaa colaada Bariga Dhexe muddada dheer socotay loo joojiyo. Shirka Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee 193da waddan ay ka tirsan yihiin oo sanadla ayaa sanadkan qodobada ugu waaweyn waxaa kamid a arrinta iyo murugada ka jirta bishii 24aad marka la fiiriyo Qaza iyo reer Falastiin, taasoo dhib xoogle la geystay, dhul badan la burburiyey, dad badan la laayay, dad badan la barakiciyey, dad badan la dhaawacay, islamarkaasina ay noqotay xaalad ba'an xagga macluusha iyo gaajada iyo murugada ka jirta guud ahaanba oo indhaha aan markaasi laga eegan karin. Arrimahaasi oo jira ayaa waxaa jira shir kale oo madaxeed oo isaguna ka barbar soconaya shirka Golaha Guud oo maalin qaadan doona, oo ay wada wadaan Faransiiska iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo ah laba wadan oo xor ah oo Falastiin iyo la yiraahdo Israa'iil, qaabkiiyo sidii loo meel marin lahaa sida ugu dhaqsaha badan si loo joojiyo dhibka guud ahaanba jira. In la aqoonsado maaha mid cusub marka la fiiriyo reer Falastiin. Horey ayaa waxaa u jiray wadamo badan oo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Golaha Guud oo hore uu aqoonsaday. Iminka oo guud ahaanba tirada Golaha Guud ku jirtay Qaramada Midoobey ay yihiin dunida oo dhan 193, ayaa 75% wadamadaasi waxay aqoonsan yihiin wadan Falastiin la yidhaahdaa inuu jiro. Haddaba marka la fiiriyo arrimaha iminka ayaa jawaab waxaa ka bixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa, iyagoo ku tilmaamay markii ugu horreysaba UK arrinka ay ka dhawaajisay iyo wadamada kale ee reer Yurub iyo Canadaba in ay tahay, buu yidhi, arrin lagu raaligelinayo, dhinacna lagu abaalmarinayo argagixisada oo uula jeedo reer Xamaas. Laakiinse marka la fiiriyo UK iyo weliba Canada, Australia iyo Portugal iyo Faransiiska iyo wadamada kale ee iyaguna barnaamijkan wadahay, waxay qiil uga dhigeen sida keliya ee lagu joojin karo dhibka xoogale ee siyaaday iyo dhagaha ay ka furaysanaysa Israa'iil wax kastoo wadahadal iyo nabad ku saabsan inay tahay in Falastiin la aqoonsado inay dal yeelato, kadibna labada dal oo xora ay markaa isbarbar yaalaan. Waxaa hadashay haweeneyda xogayaha arrimaha dibadda ka ah wadanka UK oo lagu magacaabo Yvette Cooper oo joogta magaalada New York. Waxay uga digtay dowladda reer Israel iyo maamulka Benjamin Netanyahu inaanay marnaba ku fakerin aarsi inay ku sameeyaan tallaabada UK ee qaadatay ee aqoonsiga reer Falastiin, taasoo ay si gaara u sheegtay inaanay isku buuxinin, isku ballaarinin dhulka Daanta Galbeed, arrintaas oo ay ula jeeday in ay dhibaato keeni kartay carqalad hor leh. Dowladda UK waxay qiil uga dhigtay marka la fiiriyo wadamada kale in sababta u aqoonsatay ay tahay mar hadday aragtay murugada xooggale ee jirta inay xal u arkaan reer UK in la bedelo siyaasadii arrimaha dibadda ee wadanka UK, taasoo ka dhigan aqoonsiga reer Falastiin, kadibna lasii wado barnaamijka ah laba dal oo xora oo Falastiin ay noqoto dowlad xora, Israa'iilna markaasi si buuxda adduunka looga aqoonsado, maadaama ay jiraan wadamo badan oo Carabta u badan oo aan markaa iyaga dowlad ahaan aan u aqoonsanayn. Marka la fiiriyo Netanyahu jawaabtiisa waxaa kaloo ka mid ah inaanay marnaba dhici doonin Falastiin inay dowlad yeelato, laakiin iminka waxay u muuqataa murugadii ugu xooga badneed iyo culayskii siyaasadeed ee abad inuu saaran yahay maamulka Netanyahu, isagoo weliba isaguna ku sugan ee magaalada New York. Waxaa hadlay safiirkiisa fadhiya ee magaalada New York oo sheegay guud ahaanba waxyaabaha lagu hadaaqayo oo ah in la aqoonsaday Falastiin inay tahay midaan jiri doonin, oo markaasi uu hadalka u dhigay dhinaca kale. Laakiinse marka la fiiriyo Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, marka laga bilaabo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo guud ahaanba wadamo badan oo ku jira Golaha Guud, waxay qabaan xalku inuu ku jiro iminka marka laysku soo duubo in Falastiin ay noqoto xor, Israa'iil oo xora, labadaba isbarbar yaalaan. Dowladda UK ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah wakhtiga ay dhici karto inay qunsuliyaed ka furtaan bariga Jerusalem. Waxay sheegeen inay nidaamka raaci doonaan, ayna markaasi barnaamijkaasi uu meel mari doono, laakiin wakhtigeeda markaasi la sugayo.